Suldaanka cusub ee beelaha Tumaal ee deegaanka gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Habane Jaamac, oo ay wehelinayaan suldaanka beelaha Gabooye iyo Cuqaal, ayaa kulan la yeeshay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Kulankani oo ka dhacay qasriga uu ka degan yahay magaalada Boorama Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa wuxuu ahaa mid suldaanka cusub ee beelaha Tumaal, Suldaan Cabdiraxmaan Habane Jaamac, isku bareeyey ugaaska iyo madaxda dhaqanka ee kale, islamarkaasina hoosta looga xariiqayay inuu ka mid yahay salaadiinta kusoo korodhay gobolka Awdal. Waxaana halkaasi suldaanka cusub Suldaan Cabdiraxmaan Habane Jaamac uga duceeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ka mid ah hogaamada ugu faca weyn beelaha Soomaaliyeed. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Suldaan Ibraahim Dacar oo ah suldaanka guud ee beelaha Gabooye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Habane oo ah suldaanka beesha Tumaal iyo cuqaal ku wehelinaysay booqashada uu ugu yimid Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble suldaanku.
Mudane ugaas, adigoo ah ugaaska mandaqada, cid walba ugaas baad u tahay. Waxaa maantana kuugu nimidnay waa beelihii Gabooye oo isku dhafan. Waxaan kuugu nimidnay inaad beelaha u ducayso, gaar ahaan suldaankan cusub oo maalintii dhaweetay yimaadeen qoladii Burco iyo Berbere nooga timiday, lagu caleemo saaray goobta. Marka inaad dadka u ducayso iyo anugaas kuugu nimidnay, sidaana aada ula socoto, intaasaan kuu sheegaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Habane Jaamac, suldaanka beesha Tumaalada, waxaan ugaaska ka codsanaynaa xilkaa weyn ee lay saaray inuu Ilaahay ila garab galo, suldaankuna ugaaska beelaha Samaroonna iigu duceey ayaan intaabaan codsanayaa. Odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynuhuna way ku mahadsan yihiin sidaa in ducada xilkaa weyn ee lay saaray Ilaahay ila qabto, faatixada halay maro.
Suldaankuba u sheegay, beeluhu waa dhowr beelood oo dee isku tegey. Markaa annagoo ah beesha Tumaalood, waxaanu soo doorannay oon kalsoonidii beesha siinaynaa suldaanka cusubeen soo doorannay, Cabdi Habane Jaamac. Anigoo ah caaqilada beesha Tumaalood, isbarasho ugaaska isbarashadiisa iyo sulaadiinta isbarashadiisa, ducada ugaaska ayaan idiin soo doonay.
Beesha Tumaalada oo soo doontay ugaas suldaan cusub oo maanta ugu horeysa gobolka, inaad noogu ducayso ayaanu ku nagu soo booqanay, waayo ducada ugaaska lagama maarmayo. Wax ugaaskaan kasoo ducaysan, maadaama suldaan cusub aan dooranay, dee sidaasaanu kugu nimidnay, ducadaadii baan soo dooranay.
Sidoo kalena waxaa hadal ka jeediyey kulankaasi afhayeenka ugaaska, Mudane Muuse Carab Dugsiye, oo isagu sharaxaad ka bixiyey taariikhda hogaamada dhaqanka ee gobolka Awdal ee uu ka soo jeeday Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa ugaaskii Soomaaliyeed ee dowladda gumaystuhu markii uu yimid meeshii uu horreysay ee lagaga saxeexay waxay ahayd Saylac iyay ahayd. Waad ogtihiin, saanta haragga ah Saylac baa laga saxeexday. Boqortooyadaabaa inoogu wacnayd, ugaasyadu ay ka soo jeedaan ba hormuudka ahaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaynay, magaca Soomaali meeshii laga bixiyeyna Saylac bay ahayd. Waxaad moodaa sadanadani inay ilaaliso, si gaara u ilaaliso magaca Soomaaliyeed ilamaa maanta.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi duco kusoo afmeeray kuna soo gunaanaday Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi, wuxuuna suldaanka beesha Tumaal u rajeeyey inuu beesha ku hogaamiyey talo fiican iyo afgarad.
Awowayaashii iyo ugaasyadii hore dhul xataa wayna siiyeen, waad la socotaan, deegaan dhul badan bayna siiyeen. Halkan Jaare way wadinka wada degan, wadajirkana iyo horumarka iyo wax walba aan ka wada qayb qaadano. Waad mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ummadda walaalaha muwaafaqa oo midnimo Allah ina siiyo. Ilaahay ummadda diinka Allah inoo adkeeyo, dhaqankeenana aan wada xajisano, kuwii xajista Allah inaga yeelo. Ilaahay suldaanka cusubna mid wax tara oo dadkiisa wax u qabta oo dadkeena anfaca Allah ka yeelo. Ilaahay wanaagga kuwii ku walaalooba ee horumar ku walaalooba Allah inaga yeelo. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo. Ilaahay cirka roob Ilaahay Allah inaga siiyo.
Si kastaba ahaatee, suldaankan cusub ee loo doortay beesha Tumaal ee degan deegaanka Boorama ayaa wuxuu noqonayaa suldaankii ugu horreysay ee beeshaasi ku doorato deegaanka magaalada Boorama. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisa TV, Boorama.